Hooyo soo hooye meehiyo qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa?
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Alalaaska dhacayaa waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa laba udub jacayl, waa laba amba qaaday guur, waa laba, waa laba, waa laba, haddana waa laba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo labo da'yar, 14 sano oo keliya la jiraa, weli lama qaangaarin. Waa lais jeclaaday, waa laysku shushubtay, waa lais calmaday, waa laisla baxay, waa laisboobay xataa aldhooyaa makaashaan. 14 sano, 40 jiryaal aa guursada lagu kari laayaa. Meeshaana 14 jir ayaa isguursaday. Runtii ayaan dhoweed ayaa magaalada Burco waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Aroos qiimo leh ayaa halkaa ka dhacay. Waa 14 jir isguursaday, ma la qaangaarin xitaa, 15-aa lagu qaangaaraa ma la dhihi jirin. Horta 14 sano weli lama buuxsaminaaba laleeyahay. Ka warane bishaan bisheedi kale, bisheedi kale ee weliba 14 jir ee u buuxsameen. Yaa war idinku daalinin akhwaan, aan idin soo qabto horta arooska.
Magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay guurka.
Horta adduunyada inay saansaan u socoto waxaa ka fahmayey aroosad. Waxaa la arki jiray markii la guurinaayo ama meesha kursiga ay sii fadhiso oo macnaha caawa la guuri rabo, aroosad oo heesaa la arki jiray oo ilmeheyso. Hadda aroosad waxaa la arkoyaa ooba iska khoslaysa, waxaas kala jecleen, ooba dheelaysa oo boodaysa, indha adeeg arooskeeday ka dheeshaa aa maqli jiray. Marka hadda wax adduunka inuu isbabedelayo waxaa ka fahmaya aroosad faraxsan, khosleysa, ciyaareysa, boodboodeysa, halka kuwii hore xishood dartiis ee la naxsanaan jireen ee la ooy jireen. Marka adduunyo horumartay, 2021-a lagu jiraa haddii lagu dhaho been ma aha. Maxaa yeelay isbeddel badan ayaad arkaysaa xagga cimilada iyo xagga noloshaba. Coronavirusna meesha kama marna, maxaa yeelay 2021-ku as naftirkiisa la socdaa mahoe aya.
Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamuud waa lamaane aad u da'yar oo habeen hore ku aqalgalay magaalada Burco. Da ahaan labadani lamaane waa 14 jir. Baraha ay bulshadu isticmaalo aad ayaa loogu qaadaa dhigayay saacadihii u dambeeyey.
Muxudiin iyo Najaxaa la yidhaahdaa labadaa isguursatay. Ayaamahan dhanna ayagaaba baraha bulshada haysta, Facebooka meeshaa gashid ayagaa kaa hor imaanaya, ayagaa taagan, luuqaa ka martid social mediaha labadoodaa soo taagnaa. Maxaa yeelay horta baraha bulshada waxaa lagu falanqeeyaa waxyaalaha ugu dambeeyey ee dhaca oo macnaha oo cajiibka ah, wixii loola yaabo oo macnaha oo loo qaadan waa noqdo. Ilaan lama sugeynin 14 sano wiil jiro iyo gabar 14 sano jirto oo isguursanaya inay waayadan imaan doonto, lama ogeen, way nagu cusub tahay. Marka saas darteed ayaa baraha bulshada loogu falanqeeyaa wixii cusub, wixii cusub oo soo dhaca adduun weynaha. Waayadii hore idaacadaha iyo tviyada aad loo sugi jiray, laakiin hadda baraha bulshada kale ee isticmaasho social media ayaa ka xoog batay tviyada caadiga iyo idaacadaha. Marka wixii soo dhaco waxay kusoo dhacaan social media direct, Facebookay kusoo dhacaan, kadib YouTube-kay imaadaan, kadib TikTokay aadaan, sidaasaa loo share gareeyaa. Marka labadan runtii waa laba loo qaateen ah.
Waa wiil iyo gabar aad iyo aad u da'yar. Guurna wiilka ma gaarin, ma la dhihi karaa? Wallaahi kulley shiikh waa meheriyey. Haddii oo ay gaarin, kulley shiikhii oo isku xiraya aan dhihi lahaa maya, dadkan da'dooda ma gaarin in laysku xiro, laakiin waa isku balamiya, xilligaas markii la gaaro ayaa laisku guurinaa, inta ka sokeysane meesha jaceylkood ha kasii wataan. Laakiin hadda shiikhi waa meheriyey, arooskii waa dhacay, galbiskiyaaba loo fadhiyaa oo loo mashxaradooya, waa ujeediin. Marka waxba lagama qaban kara ciyaartan. Marka hooyadii dhashay wiilka oo ah hooyo wanaagsan oo u ogolaatay igaarkeedu 14 sano jiro inay reer u dhisto, dee hooyo ma la dhihi karo? Hooyo hooyo dhaafto waaye. Hooyo tan hakaa ahaataa la yidhaahdaa, haddii kale hakaa hamaansato.
Waxa weeyaan carruurtan iyagaa iscalmaday, iyagaa iska haystay. Markay iska haysteen dadabeedna waanu isu hoynay. Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa? Anigaa maxay hatay go-aankaa gaadhay. Markaa hindisahaysa iyaan u taabageliyay aniguna. De ahaan kayga imika bisha shanaad bay 14-kii ugu buuxaan. 2017-kii uu dhashay, 2007-dii iyuu dhashay, iyana waa la mid. Markaan dee qiyaasno waa isku grade.
Aad iyo aad labadu way iscalmadeen, macnaha layskuma qasbooyaa lagu dhahay, layskuma keenin, way isdoorteen, ayagaa macnaha isku camirtay, ayagaa isjukaansaday, ayagaa israacay, weliba way israaceen. Xitaa haddii ay iscalmadeen, ay isjeclaadeen, haddana waxay ku darsadeen weliba way isboobeen oo ayagaa isla baxsaday. Kadib baa la ogaaday, reerkana loo dhisay. Go'aanka geesinimada lena hooyadiis baa soo dhoweysay oo la qaadatay wiilkeeda, maadaama uu yahay wiil yar oo haddana ah nin rag ah, lama yaso, nin rag lama yaso. Wiil yar ah waxay ogolaatay farxaddiisa in ay la kaabto, farxaddiisana inay la qaybsato. Sidaas darteedna way isugu dartay. 2007-dii ayuu dhashay ayay leedahay wiilkan. Aniga waaba dhali karaaba wiilkan, aabihiis ayaanba naqan karaa, maxaa yeele hadduuba dhashay 2007-dii, yaa ninkan waaba nin aniga aabba aan u naqan karo, anigaaba dhali karo. Marka sidaas darteed waxaan leenahay wiilka waalid baanbu u naqanay. Waxaan ku leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, reerkii lagu nastee lagu nagaado, wada jireen nabadgala, jaceylkiina habaaro, ama qaare iyo ama qaaro isku naqda, waqti wada badan wada qaata, waxbarashadiina meesha kasii wada, kadibna shaqo gala, ilmihiina hadhoodii sidaa u maareyn laheedeen idinkaani laga rabaa, maadaama idinka ay isdoorateen. Reerkuna wuxuu ku dhisan yahay tixgelin iyo wanaag iyo ismaqal. Waxaa loo baahan yahay inaa ismaqashaan, iswanaajisaan, isla shaqaysataan, wax isla qabataan, qof kasto dhankiisa uu reerka ka kaabo ama uu ka dhiso ama uu ka wanaajiyo, meeshana hoosha ay kasii socoto. Marka waa bogaadinaa anigana waxaan leeyahay, maadaama idinkoo da'yar aa garateen inaad reer dhisataan, waxaa dhaantiin kuwo badan oo la fadhiyo iskaabulanimada magaalada. Marka waxaan leeyahay dadka qaarna fadhiga ka kaca, ilmaha lagu daydo oo hala raaca wadadooda, sababtoo ah ayagoo da'daas jira ayay go'aansadeen inay reer dhistaan. Ciyaar ciyaar maaha. Hooyadaas ee caruurtaas dhashay runtii waa hooyo ayadana geesiyad ah oo go'aan wanaagsan qaadatay, farxadda wiilkeedana ogolaatay in ay sii zaa'ido, maadaama uu asiga jeclaa gabadha, gabadhuna ay asiga jecleed. Haddii waalidka, maadaama uu asigu da'yar yahay, haddana gacan wax ku haynin, shaqaysanin, haddii maamada dhashay wiilka ay hor istaagi lahayd, guurka ma hagaagi lahayn. Marka maamadii isku dabariday, ogolaatay, hanaankaa reerkaa hadda u dhisan yihiin u taagtay, ayaduna way ku mahadsan tahay, sharaf bay leedahay. Ayaduna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa hooyo wanaagsan oo la rabay meehii ay hooyanimo kasoo bixi lahayd kasoo baxday inaad tahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed Ha lagu daydo inta garoobada ah iyo inta wiilasha ah ee guryaha iska fadhiyo iyo inta gabdhaha ah. Hadda halis camaamado. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambena waa Tiiti Caddo idin leh nabadgelyo.